Bismillaah, alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Xiisadeena u dambeysay waxa aan kusoo dhameynay cutubka saddexaad oo aan kusoo baranay xayawaanka iyo dhirta. Si fiican ayaan usoo sharaxnay. Insha Allah waxaa u gudagalaynaa cutubka afaraad oo aan ku baran doono biyaha. Cutubka markii aan dhameyno, hadafka laga leeyahay waxaa weeye oo ardayga waa inuu biyo sheegi karaa, oo ilaha biyaha laga helayo waa inuu sheegi karaa, oo waxyaabaha loo isticmaalona sidoo kale loo sheegi karaa ardayga. Insha Allah waxaa u gudagalaynaa cutubkeena, cutubka afaraad. Waxaan ku baranaynaa biyaha. Casharka koowaad waa ilaha biyaha, oo casharka koowaad waxaan ku baranaynaa ilaha biyaha laga helo. Buuggeena wuxuu u badan yahay waxqabad ayuu u badan yahay. Waxqabadka koowaad, waxa aan magacaabayaa ilaha biyaha laga helo ee sawirka ka muuqda. Sawirka koowaad waxaa meesha noogu muuqda tubo. Tubadaasi marka waxaa weeye isha aan ka helno biyaha ka imaanaya waa dhulka waaye, oo ceel kana marka ceel midaan waxaa waaye balli waaye. Balligani marka biyaha oo isha biyaha ka hesho waxaa waaye waa roobkii waaye. Okay, waxqabadka labaad ayaa u gudagalaynaa. Waxqabadka labaad, waxa aan sax ku qorayaa ama sax saarayaa halka uu qoyska iyagu biyaha ka helo, aniga oo fiirinayo sawirka hoose. Okay, sawirkani waxaa noo muuqda tubo oo biyo daadinaysa ama biyo shubeysa. Waxaa laga helaa marka ceel, ceel ayaa laga helayaa. Halkan waxaa noogu yaalo bali. Waa baligaasi marka waxaa lagu inta waxaa waaye fuustadani amba gaarigani waxaa saaran marka fuusto. Waa asalkiisuna waxaa waaye roob, roobka ayaa laga helayaa. Ama sidoo kale waxaa waaye baligan meel biyo mareen ah waaye, ama waxaan kaloo dhihi karnaa wax loo yaqaano webi. Sidoo kale halkan waxaa nooga muuqda iyadana il kale nooga muuqato biyo ka burqanaysa, waa iyagana waa roobkii, roob. Marka ilaha biyaha aan ka helno waxaa ka mid ah marka roobka iyo dhulka. Dhulka marka waxaa waaye roobkii meelaha oo waraha ay ku da'aan, biyaha ku da'aan ayaa waxaa loo isticmaalaya marka dib loo isticmaalaya, ama warta gacan qoraal ayay noqon kartaa. Waa la qodi karaa, qof kale oo qodayo, dadka qodanayo deegaanka si biyaha ay u qabtaan. Kuwan waxaa baraakada ayay sameysanayaan si biyaha ay u qabtaan. Ilaha biyaha aan ka helno sidoo kale waxaa waaye waa baddi, iyadana waa laga helaa ilihii, waa dhulka. Okay. Waxqabadka saddexaad, waxa aan magacaabayaa ilo biyoodyada hoos ku qoran ku sawiran. Ilo biyoodyada hoos ku sawiran. Midan tubo waaye, waxaa laga helaa ceelka, waa roob, bali waa dhulka laga helayaa. Sidoo kale roobka waa markii oo ku da'o dhulkii, waa xaan, waa ceel waaye. Iyadana bracket ceelkii laga helayaa, waa oo dhulka oo ceel oo gacan qoraal gacan ayaa lagu qodi karaa, ama waxaa lagu qodi karaa wiish ayaa lagu qodayaa, wiish. Halkan waxaan ka arkaynaa bali ama war. War ayaan ka aragnay, warta gacan gacana lagu qoday, then kadibna waxaa roob ku da'ay. Marka waa biyo qabte, biyo qabtayaal waay. Marka waa kan, waa biyo qabte, biyo qabte, biyo qabte. Okay, qof walba nooca ayuu adeegsanaya, sooma? Okay. Cashirka labaad, isticmaalka biyaha, waxyaabaha loo isticmaalo biyaha. Waa cashirka oo koowaad wuxuu ahaa ilaha aan ka helayno biyaha ayay ka mid ahayd, waa eel, roobka aan ka helayno. Cashirka labaad waxaa isticmaalka biyaha, waxyaabaha loo isticmaalayo biyaha. Okay, markii oo markaa oo casharka uu dhamaado, arday waxaa laga rabaa marka inuu uu sheegi karo waxyaaba loo isticmaalayo biyaha. Okay, waxqabadka afaraad. Waxqabadka afaraad waxa aan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo biyaha aniga oo fiirinayo sawirka hoose. Sawirka hoose ayaan fiirinaynaa. Halkan waxaan ka aragnaa ari ama oo ido aan ido ayaa halkan ka aragnaa. Idihii marka waxay waraabayaan biyihii. Marka biyaha waxaa u isticmaalnaa marka xoolaha ayaan ku waraabsanaa. Halkan waxaan ka aragnaa beer la waraabinayo. Okay, biyaha waxaa u isticmaalka beeraha ku waraabsanaa. Marka halkan waxaan ka aragnaa jalmad oo dabka saaran oo shaaha lagu karinayo. Okay, biyaha waxaa u isticmaalnaa marka shaaha ayaan ku karsanaa iyo cuntooyinka ayaan ku karsanaa noocyadooda kala duwan. Gabadhani waxay sameynaysaa dhar bay dhaqaysaa. Biyaha marka waxaa u isticmaalnaa dhar ayaan ku dhaqnaa. Waxyaabaha loo isticmaalo biyaha ayay ka mid yihiin. Okay, waxqabadka shanaad. Waxqabadka shanaad waxa aan khalad saarayaa sawirada hoose. Sawirada hoose ayaa qalad saaraya aan ku muujinayo isticmaalka biyaha, kuwa muujinayo isticmaalka biyahana sax. Yacni waxa aan qalad saarayaa sawirada hoose ee aan muujinaynin isticmaalka biyaha. Yacni waxaa waaye biyaha waxyaabaha aan loo isticmaaleynin waa qalad ayaan saaray, biyaha wixii loo isticmaalayna sax ayaan saareynaa. Okay, geel halkan ka aragnaa. Geelkii marka baraakad ayuu wuxuu ka cabayaa biyo. Marka waxaa waaye biyaha loo isticmaalaa, tick ayaan saareynaa. Gabadhani waa ilma ayay wax baraysaa, marka biyo looma isticmaalo. Okay, jalmadani shaaha ayaa lagu karaa, biyo lagu shubay. Marka jalmadan haddaan biyo aan lagu shubin, shaaha ma lagu karin karo. Sidaa awgeed marka biyaha waxaa u isticmaalnaa shaaha ayaan ku karsanaa ama cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Halkan waxaan ka aragnaa wiil oo akhrinayo book. Biyo looma isticmaalayo, marka biyo looma isticmaalayo. Halkan waxaan ka aragnaa wiil oo fuusto biyo ku shubayo. Waxaa loo isticmaalaa biyo ayaa loo isticmaalaa, biyo ayaa loo isticmaalaa. Kan waxaa waaye doon waay, sida aan ka arkayo markab biyihii ayaa isticmaalaya. Marka markabka ama doonta biyo la'aan ma isticmaaleyso marka. Okay, marka waxqabadkan ugu dambeeyo cutubkiina halkan ayuu ku egyahay, wuuna dhamaaday cutubka, wuu yaryahay. Marka insha Allah halkan ayuu ku ekeenaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan boobsiiyey ama waxyaaba qalad ah ka aragteen, ila soo xiriir insha Allah. Salaam.